Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 29-ka bisha shanaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino laga helaya weerar khasaare geystay oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Khilaaf soo kale dhexgalay Ra'iisul Wasaare Khayre iyo dowladda Turkiga oo sababay in dib loo soo celiyo ciidamo tababar loogu qaaday dalkaasi. Xukuumadda oo dardargelinaysa diyaarinta sharciga hay-adda duulista rayidka. Howlgal xooggan oo ka socda magaalada Kismaayo iyo musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland oo cadaadis kala kulmaya Axmed Madoobe. Cadaadiska Kenya miyaa khilaaf ka dhex abuuray dowladda Soomaaliya iyo xiriirka Kenya iyo Soomaaliya oo sii xumaanaya? Waa warbixin xogo muhiima xambaarsan oon halkan idinkugu soo gudbin doono. Iyo khasaare ka dhashay militariga Suuriya iyo Israa'iil oo duqeyn isweedaarsaday. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Faahfaahin ayaa laga helayaa weerar khasaare geystay oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Kooxo hubaysan ayaa xalay weerar loo adeegsaday bamgacmeed waxa ay ku weerareen fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin agagarka xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho. Weerarka ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray ciidamo ku sugnaa xarunta weerarka lagu qaaday oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in qaraxa kadib la maqlay rasaas xooggan oo ay ridayeen ciidamo ilaalo ka ah xaruntaasi. Wararka qaar oo aan helayna ayaa sheegaya in weerarkaasi ay ku dhaawacmeen 5 askari oo ka tirsan ciidanka halkaasi ku sugnaa, islamarkaana waxaa loo qaaday goobaha caafimaadka ee magaalada si xaaladooda caafimaad loogu soo dabiibo. Kooxihii weerarka soo qaaday ayaa goobta si degdega uga baxsaday kadib markii ay falkaasi fuliyeen. Welina ma jiro wax war oo ka soo baxay laamaha amniga ee dowladda. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii dambe waxaa ka dhacayay qaraxyo iyo dilal qorshaysan, iyadoo ay xusid mudan tahay in amniga caasimadda aada loo adkeeyey. Dhinaca kalena, khilaaf soo kale dhexgalay Ra'iisul Wasaare Khayre iyo dowladda Turkiga ayaa sababay in dib loo soo celiyo ciidamo tababar loogu qaaday dalka Turkiga. Waxaa khilaaf xoog leh uu ka dhex jiraa dowladda Soomaaliya iyo taliska tababarada dowladda Turkiga ee saldhigga magaalada Muqdisho, khilaafkaas oo dibadda u soo baxay maalmihii u dambeeyey. Khilaafkan ayaa waxa uu u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sargaalka Turkiga u qaabilsan arrimaha tababarada iyo ciidamada, kaasi oo sidoo kale ugu sareeya xarunta tababarada ee dowladda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in khilaafkan uu ka dhashay ciidamo dowladda Turkiga tababartay oo taliya looga dhigay sargaal ay wataan Saadaq John iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaana laga bedelay taliyihii uu soo magacaabay dowladda Turkiga. Ciidamadan oo howlgal gaar ah ka fuliya magaalada Muqdisho ayaa lagu magacaabaa Haramcad, waxaana taliya looga dhigay sargaal ka mid ah ciidamada ay tababartay dowladda Turkiga, halka ku-xigeen looga dhigay Farxaan Qaroole oo ka mid ah saraakiisha ka hoos shaqeeya Saadaq John iyo ra'iisul wasaare Khayre. Sidoo kale waxaa taliya ku-xigeen labaad looga dhigay sargaal magaciisa lagu soo koobay Korneel Fanax oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, horeyna taliya uga soo ahaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, markiisi horena kasoo goostay Al-Shabaab. Saadaq John iyo labada taliye ee aan kor kusoo xusnay ayaa hoos u dhigay 70% awoodda taliyaha ay dowladda Turkiga usoo magacaawday ciidamada Haramcad ee howlgallada gaarka ka fuliya magaalada Muqdisho, waana sababta keentay khilaafkan. Warbaahinta wararka Soomaalida ayaa ogaatay in sargaalka dowladda Turkiga u magacooday hogaaminta ciidamada uu Turkiga tababaray ee Haramcad uu warbixin ku siiyey taliyihiisa ka sareeya inuusan waxba kala socon dhaqdhaqaaqa ciidamada oo ay maamushaan Farxaan Qaroole, Korneel Fanax iyo Saadaq John. Sidoo kale sargaalkan ayaa taliyihiisa warbixin ku siiyey 4 howlgal oo aan laga talagelin waxna uusan ka ogeyn ay fuliyeen ciidamada. Arrintaasi ayaa sababtay muran u dhexeeya asaga iyo labadiisa ku-xigeen. Dowladda Turkiga ayaa markaasi kadib xiriir la sameysay Saadaq John, taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, waxayna ka weysay warbixin ay ka dalbatay. Turkiga ayaa arrintan gaarsiiyey taliyaha booliiska Soomaaliya oo markii dambe ka dalbaday inay toos ula soo xiriiraan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kadib markii uu caddeeyey inuusan waxba ka gelin. Dowladda Turkiga ayaa ugu dambeyntii joojisay ciidamo gaaraya 200 oo askari oo loogu talagalay inay ka mid noqdaan ciidamada cusub oo tababarka ay siin doonaan macallimiinta Turkiga ee arrimaha ciidamada. Soo celinta ciidamadan ayaa waxaa sabab u ah kadib markii xafiiska ra'iisul wasaaraha uu ka jawaabi waayey cabashada Turkiga ee arrimaha ciidamada Haramcad.
Turkiga ciidamada u tababaray weli asaga ayaa gacanta ku haya, waxaana mas-uuliyadda taliyaha loo dhiibo ka mid ah inuu mas-uul ka noqdo khatar kasta oo ay wajahaan ciidamada loo dhiibay. Haddii askari uu ku dhinto si qaldan ama istiraatiijiyad xumo, waxa uu wajahaa ciqaab ciidan iyo ciqaab kale oo aan la sheegin. Waana sababta keentay in sargaalka Turkiga ugu magacaaban ciidamada Haramcad ee awoodiisa hoos loo dhigay uu cabasho ugu gudbiyo taliyihiisa ka sareeya, ahna madaxa tababarada ciidamada Soomaaliya ee dowladda Turkiga. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dardargelinaysa diyaarinta sharciga hay-adda duulista rayidka. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan iyo maareeye ku-xigeenkiisa Sheekh Jaamac ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socda hay-adda caalamiga ee duulista rayidka oo loo soo gaabiyay ICAO, oo uu ka mid yahay khabiir loo soo diray in dowladda uu ka caawiyo dib u dhiska iyo qorista sharciga hay-adda duulista Soomaaliyeed. Kulan dhexmaray hay-adda caalamiga ee duulista rayidka, wasaaradda duulista iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa aada looga dooday dedejinta qorista sharciga hay-adda duulista oo dowladda u ogolaanaya inay diiwaangeliso diyaaradaha iyo duuliyaasha iyo inay qabato dhammaan howlaha muhiimka u ah duulista. Hay-adda caalamiga ee duulista rayidka ayaa dowladda ka taageeraysa diyaarinta shuruucdan. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay dhammaystirka qorshaha ay dowladda Soomaaliya ugu soo wareegayaan shaqaalaha ka shaqeeya hay-adda duulista Soomaaliyeed oo markii hore hoostegi jiray hay-adda maamuli jirtay hawada Soomaaliya ka hor inta aan dowladda lagu soo wareejin. Geesta kalena, howlgal xooggan ayaa ka socda magaalada Kismaayo, iyadoo musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland ay cadaadis kala kulmayaan Axmed Madoobe. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan howlgalo amniga lagu xaqiijinayo. Howlgaladan ayaa yimid kadib markii magaalada Kismaayo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen fale lid ku ah ammaanka, islamarkaana musharaxiinta ku sugan magaalada qaarkood ay sheegeen in qaraxyo ay ka badbaadeen. Howlgalladan oo ay sameynayaan ciidanka ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa waxay ka socdaan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Kismaayo. Ciidanka ayaa guri guri u baaraya, waxaana shacabka ay weydiinayaan aqoonsi iyo cid taqaana, sida uu soo sheegayo wariye ku sugan magaalada Kismaayo. Weli howlgalladan lama sheegin cidda si rasmi ah loogu soo qabtay, hase ahaatee ciidamada ayaa gelaya inta badan guryaha ku yaala magaaladaasi. Cadaadiska Kenya miyaa khilaaf ka dhex abuuray dowladda Soomaaliya iyo xiriirka Kenya iyo Soomaaliya oo marba marka kasii dambeysa sii xumaanaya? Waxaa weli sii xumaanaya xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, halka ay Kenya qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay kaga bixisay heshiisyo ay hore u wada galeen Soomaaliya. Muddo yar kadib, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay jawaab kaga bixinaysay tallaabooyin diblomaasiyadeed ee Kenya ka qaaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo doonaya inay shir kaga qayb galaan Kenya oo garoonka dib loogu soo celiyey. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ka mid ahaa war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda caafimaadka oo ay kaga dalbanaysa hay-adaha caalamiga ee fadhigoodu uu yahay Nairobi inaysan wax shirar ah oo Soomaaliya quseeya aysan ku qaban Kenya, halka ay soo jeediyeen in dalka gudihiisa lagu qabto ama wadamo ku habboon socdaalka oo si fudud loo tegi karo. Maalintii shalay waxaa magaalada Nairobi ka qabsoomay shir ay ka qayb galeen mas-uuliyiin isugu jira federaal iyo maamul goboleed. Shirkan waxa uu ahaa sanad guuradii UN Habitat oo markii ugu horeysay lagu qabtay Africa. Waxaa furay madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta. Soomaaliya waxaa laga casuumay guddoomiyayaal badan iyo wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Guddoomiyaasha qaar ayaa iman iyo aniga oo ka socday safaaradda. Muhiimadda ugu weyn ee looga hadlay waxay ahayd magaaleynta dadka kasoo tagaya miyiga. Sidaasi waxaa BBC da u sheegay safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Muddo yar kadib markii laga hor istaagay mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya inay gudaha u galaan dalka Kenya si ay uga qayb galaan kulamada shirarka lagu qabta ee Kenya, ayaa waxaa shirarkii ugu horreeyay ka qayb galay wafdi uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud iyo dib u dejinta dowladda Soomaaliya. Mar aan wax ka weydiinay Tarsan war-saxaafadeedkii wasaaradda caafimaadka waxay u dhinac mareen, waxa uu ku jawaabay: siyaasadda arrimaha dibadda dalka waxaa hogaaminaya wasaaradda arrimaha dibadda, wasaarad kale oo laga wareegsanayo wax ku saabsan arrimaha dibadda ma jirto. Waxa ay soo saarto wasaaradda arrimaha dibadda ayaa magaca dowladda ku hadlaya. Mar aanu kulan Jimcihii, wasiiradda arrimaha dibadda Kenya Monica Juma waxay ii sheegtay inay ka jawaabi doonaan war-saxaafadeedka ay soo saartay Soomaaliya. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa sii xumaanayay tan iyo markii maxkamadda cadaaladda Caalamiga ee ICJ la isla aaday, taasi oo uu ka dhashay muran dhanka xuduudda badda ah oo u dhexeeya labada wadan. Inkastoo ay shuruucdan ugu muuqato cadaadis la saarayo, haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaacisay inay sii wadi doonto soo dhoweynta dadka u dhashay Kenya ee Soomaaliya safarada ku tagaya. Dowladda Soomaaliya waxaa dhankeeda ka go'an inay ilaaliso xiriirka saaxiibtinimo ay la leedahay dowladda Kenya, waxaana ay sii wadi doontaa soo dhoweynta muwaadiniinta iyo saraakiisha dowladda Kenya ee Soomaaliya imaanaya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkii ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya soo saartay. Ugu dambeyntiina, khasaare ayaa ka dhashay militariga Suuriya iyo Israa'iil oo duqeyn isweydaarsaday. Wakaaladda wararka Siiriya ee Sana ayaa sheegtay inuu hal askari ku shahiiday, mid kalena uu ku dhaawacmay gantaal lagu hubsaday gaari militari oo maraya deegaanka Tel Al-Shaar ee gobolka Quwaytara ee u dhow buuraha Golan Heights-ka. Militariga Israa'iil waxay ku xaqiijiyeen weerarkaasi qoraal ay soo dhigeen baraha bulshada, waxaana ay sheegeen inay duqeyntaasi jawaab celin ay u ahayd ciidanka dowladda Suuriya oo iyagu gantaal lidka diyaaradaha la gafay diyaarad dagaal oo ay Israa'iil lahayd. Hadalka Israa'iil waxa uu soo baxay kadib markii uu telefishinka dowladda Siiriya ee Al Iqbaariya sheegay in hal askari ku shahiiday, mid kalena uu ku dhaawacmay duqeyn ay Israa'iil kusoo qaadeen gobolka Quwaytra ee deriska la ah buuraha Golan Heights oo ay Israa'iil xoog ku haysato. Si kastaba ha ahaatee, duqeynta ay Israa'iil iyo Siiriya isweedaarsadeen ayaa kusoo beegantay iyadoo ay xiisado ka taagan tahay colaada u dhexeysa dowladaha Iiraan iyo Mareykanka. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa.